Oo maaragtay beryahanba isxulufaysi noocaas uu jiray. Marka waxaan la yaabanahay maamul goboleedka Jubbaland xukunkiisa ee laga raadinayo Puntland, ee laleeyahay Puntland ay gacanta noo soo geliya haddaan Mareexaan nahay, maaragtay, ama Harti oo gacanta noo soo geliya xukunka Jubbaland oo nagu taageera. Horta midaas waa qodob aan rabay inaan ogeysiiyo beesha Kuumada meel walbay joogto, xulufaysigaasi inuu jiro oo arrimaha noocaas ee shirarka noocaas ay Puntland aada uga socdaan. Xafladihii noocaas ahaa ee loogu tashanayay Absame, wasiirkii gaashaandhigii Aadan Ducaalaha tegey, Omar baa tegey wasiirkii hore, waxaa tegey maaragtay Cabdi Cali Raagaa tegey, waxaa tegey Faarax Macalin Faarax Dawaare. Haba tagaan oo dee dhib malo, waa niman siyaasiyiina, laakiin haddee haddana xoogaa waxaan isqabanaynin meel reerkii loogu tashanayo inaad adinkuna xafladihii ka qayb gashaan oo aad maaragtay adinkoo weliba rag magac iyo sumcad ku dhexla maaragtay siyaasadda Soomaaliyeed. Beesha Kuumade, magacaygu waa Cabdicasiis Xaashi Muuse. Baaqaas ama ogeysiiska ama akhbaartaas aan u dirayo qoyska Kuumade waxa weeye, sidaad la wada socotaanba waa dhaweyd waxaa dhacday xafladdii caleemasaarka ee Deni Puntland iyo Garowe ka dhacday. Runtii annagu Deni in la doorto iyo in xaflad la dhigo iyo inay dadkaasi nabad ku maaragtay ku waaraan oo nabad ay ku dabaalaan deegaanka Puntland oo nabad ay ku noolaadaan kama xumin. Waa maaragtay dad Soomaaliyeed oo nala dhashay. Laakiin runtii waxaa wax aada looga xumaada ah in Deni laftirkiisa hadda waxyaabaha lagu doortay ay caatifad ahayd oo ay ahayd, yacnihi Deni hadda waxa uu Puntland u qabtay oo fara badan oo lagu doortay ma jirin, ama jeclaansho hadda reer Puntland ay jeclaayeen ma aha, laakiin waxaa lagu doortay wax iska caatifad ah oo yacnihi dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsu kasoo horjeedaa ayaa lagu doortay. Dee dhammaan waa wada garanaynaa, Soomaaliya wada garanaysaa. Waxaa la yidhi maaragtay ilmadeer waa intii istaqaana maba xumo oo haddii ay hadda la doortay Deni, kolley dee Puntland haddii uu wax ka qabanayo ama Soomaalida kale hadda kale waxaysan uu isu soo dhaweynayo, annagu beesha Kuumada ahaan waxba kama qabno. Laakiin runtii waxaa wax laga xumaada ah asagoo Deni caatifada noocaasa lagu doortay hadda, yacni Xasan iyo Xamsu la diriirsan yahay, haddana in aad mooddo halkaa inay isxulufaysi siyaasadeeda cusub ay ka bilowdeen. Nimankii la odhan jiray Mareexaan dhammaantood halkaasay wada tageen, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa nimanka la yidhaha Hartiyow, adinka Daarood madaxdiisii ahaa, waxaan rabnaa magaalada la yidhaahdo Kismaayo ama Jubbaland maamul goboleedkaas in annaga maaragtay gacanta naloo geliyo. Runtii ilaa hadda shirar baa meesha ka socda, Mareexaanna waa isaga daba tegey. Hadda ka horre waad ogeydeen dee in maaragtay garaadkii iyo ay ammaan kala duldhaceen oo maaragtay beryahanba isxulufaysi noocaas uu jiray. Marka waxaan la yaabanahay maamul goboleedka Jubbaland xukunkiisa ee laga raadinayo Puntland, ee laleeyahay Puntland ay gacanta noo soo geliya haddaan Mareexaan nahay, maaragtay, ama Harti oo gacanta noo soo geliya xukunka Jubbaland oo nagu taageera. Horta midaas waa qodob aan rabay inaan ogeysiiyo beesha Kuumada meel walbay joogto, xulufaysigaasi inuu jiro oo arrimaha noocaas ee shirarka noocaas ay Puntland aada uga socdaan. Yacnaha la iskuna raacay in Jubbaland Mareexaan gacanta loo geliyo oo Ogaadeen lala dagaalamo ama Absame ama Kuumadaba dagaal adag in lala galo, lana kala qaybiyo iyaga laftirkooda. Oo yacnaha doodaha meesha ka dhacaya waxaa ka mid a Kuumade ama Absame ama Ogaadeen haddii uu midaysan yahay waxba ma yeeli karee, hala kala qaybiyo. Taana waxaa daliil u ah haddaad hadda arkayseen niman hadlaya oo reer Isaaqa hore, waxaan ka dhex hadlaynaa Jubbaland oo annagu kuma haysano maaragtay Jubbaland awood qeybsigii qabiilka dhexdiisa ahaa waxba kama dhex muuqano oo kuma haysano. Haddee waad dareemi kartaan marka yacni xilliyada isku soo aadeen waa kala qaybintay qeyb ka mid tahay in Cawliyahan la kiciyo oo la yidhahdo Cawliyahanow maaragtay wixii raadsada meesha idinkaa maaragtay u badan, in reer Isaaq la yidhahdo meesha wax idin matalaad kuma haysataan.
Labada qole ee hadda laleeyahay xoogaa ayaga lama waxayn karo, maaragtay qolyahan kale ee Ogaadeenka intiisa kale ee maaragtay ama Absamaha kale, siiba Makaahilka iyo nimanka reer Cabdiliya, nimankaas xoogaa waxaa laleeyahay waa niman ayaga hadda wax meelo maaragtay laga soo galo male, ama haddii xitaa yeeli maayaan, bal meelaha jijilicsan aan aadno. Marka arrintii maalinkii dhoweyd hadda laga hadlayey ee nimanka odayada ahee ka hadlayey Kismaayo, horta arrintaasay daaran tahay, ogaada. Waa qodob. Qodobka kale, hadda 3 maalmood waxay shirar ka socdaan gobolkii Doollo ee magaaladii Wardheer. Niman Mareexaanaha yimid, waxayna rabaan degmo in la siiyo. Shirar bay ku jiraanoo waxay leeyihiin Ismaaciil Gumcadlow aynu heshiino oo xabadda aynu iska dayno, degaankana waa wadeganahay, degmaan rabnaa oo dowladda weydiisanaynaa, dowladdana ha naloo raaco. Dowladduna kolley waxyaabaha inagu xidhay waxaa ka mid a kow, nabadgelyo in la helo oo adinkii Ismaaciil Gumcadle aad heshiisaan, markaa kabacdi aan uga sii gudbaynaa wixii maaragtay xaq aad u leedihiin, ee bal nimankaa horta heshiiya. Dhinaca jar halkaasuu marayaa. Haddii waxaa nasiib darraa, horta nimankii reer Isaaq sanadkan way fashilmeen. Niman warangala oo Ogaadeenku aada u jecel yahay oo maaragtay ayay ahaan jireen, laakiin Doolay ku fashilmeen oo lagu bartay iyo siyaasaddii hadda meelaha ka dhacday. Tan Jubbaland hadda lafteeda ay ka wadaanna waad aragtaan. Runtii aad baan uga xumaay qoyskii ballaadhnaa ee reer Isaaq inay saa u fekeraan oo dhinacanna ay yidhaahdaan maaragtay Jubbaland baan mucaarad ku nahay oo meelaha ka hadlaynaa idaacadaha oo xaqanagii iyo xuquuqdanadii aan ku lahayn maaragtay maana helin iyo matalaad. Xaggana ay maaragtay yidhaahdaan Mareexaanow Ismaaciil Cabdi haddaad la heshiisaan degmaan la idin siinayaa oo degmaan idin siinaynaa, ee nimankaa bal la soo heshiiya oo maaragtay gogol Wardheer hala dhigo. Runtii aad baan uga xumahay, waa nasiib darro. Marka waxaan ka hadlayaa arrimahan hadda nimanka reer Puntland horta waxay midnimada ku gaadheen waxa weeye waa niman midaysan runtii oo isku mowqif ah oo khalad iyo saxba isku raaca weeye. Hadda haddii la yidhaahdo maaragtay Absame Soomaaliya degaankeeda kamana degaan badna kamana dhul badna, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo ilaa iyo gobolka Bakool baa degtaan, idinkama dhul badna, dad baa la degan, innagana dad baa inala degan, laakiin way midaysan yihiin. Laakiin nasiib darradu innaga waxay tahay xafladihii noocaas ahaa ee loogu tashanayay Absame, wasiirkii gaashaandhigii Aadan Ducaalaha tegey, Omar baa tegey wasiirkii hore, waxaa tegey maaragtay Cabdi Cali Raagaa tegey, waxaa tegey Faarax Macalin Faarax Dawaare. Haba tagaan oo dee dhib male, waa niman siyaasiyiina, laakiin haddana xoogaa waxaan isqabanaynin meel reerkii loogu tashanayo inaad adinkuna xafladihii ka qayb gashaan oo aad maaragtay adinkoo weliba rag magac iyo sumcad ku dhexla maaragtay siyaasadda Soomaaliyeed aad maaragtay tagtaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jira Xamse inaan laga casuumin meesha oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, Axmed Madoobe oo maamul goboleedkii maaragtay Jubbaland isagana aan laga casuumin amaba ayna tegin, kolley say doontaa ku dhacdee. Marka haddii waad ujeedaan meesha waxa weeye Xasan Sheekh xitaa waa la casuumo, meesha waa tegey, laakiin waa dagaal la iclaamiyey ood ujeedaan oo maaragtay colaad la qaata weeye. Waxyaabaha ceebaha meesha ka dhacay waxaa ka mid ahayd madaxweyne ku-xigeenkii ninkii Dhulbaante ee madaxweynaha qaranka markuu hadlayay Xasan Sheekh istaagay, la yidhi fadhiiso Deni, keligii xafladii dhannayd uu fadhiyey, ninkii istaagayna uu yidhi fadhiiso adiguna ha u kicin Xasan Sheekh. Waxyaabaha meesha ka dhacay la yaab kale ayay ama ceebtaa bay ka mid ahayd. Runtii nimankaasi dagaalkooda way iclaamsadeen wayna israaceen, hadday Harti yihiin iyo hadday Puntland yihiinba. Laakiin haddee qoladan kale ee ree adeerka ah mar dambe meesha lagu kala tegay oo xeedhihii fundhaal kala dhaceen baad moodaa iyagu inay soo baraarugaan. Marka arrintu xaaladuhu saasay u socdaan, waxaan rabaa inaad wax ogaataan oo aad hurdada ka toostaan oo maaragtay haddee Puntland bal hadday u dhiibi karto Jubbaland maaragtay Mareexaan waan arkaynaa, waa u joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Looga buu yidhi, markaasuu yidhi looba jooge, bal waa u wada joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin beeshan hadda baaqa aan ku wada kuumada waxaan leeyahay midnimadiina xajista oo midooba, yaan laydinka dhex faa'iidaysanin. Midda kale waxaan rabay inaan ku darsado erey yar oo kale oo aan dhahayo ninka la yidhaha Faarax Macalin, aan rabay in la iga gaadhsiiyo. Faarax Macalin meeluu wax u wado iyo meeluu ka wado annagu waan fahmi weynay haddaan nahay beesha Kuumade. Mar Jubbaland buu mucaarad ku yahay, mar Puntland buu ku ahaa, mar dowladda dhexe ayuu maaragtay taageeraa, mar waxa weeye Soomaali weyn buu taageeraa, mar waxa weeye waxaad arkaysaa isagoo Hawiye dekedahay u socdaan oo maaragtay waa niman lacag jecel.
Meel uu ka hadlay, meel u socday iyo meel uu ka socdo midna lama yaqaano. Ninkaasi waa nin weyn. Cawlyahanow, reetolkayow, ninkaa maad la hadashaan, ninku la taliyaal maad u yeeshaan, ninku waa nin madaxa, laakiin un taladii oo dhan baa isaga dhex yaacday. Wax uu ka hadlayo iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu taageersan yahay midna lama kala yaqaan. Soomaaliduna waad maqasheen, wayba caayaan oo dadka qaar waxay dhahaan lacaga yar buu qaataa iyo kolba kisi magacyo badan bay u bixiyeen. Annaga runtii ma jeclin ninka in maaragtay laga hadla arrimihiisa oo la caayo. Waa nin nala dhashay, laakiin waxaa ficnaan lahayd waxa uu ka hadlayo, waxa uu diidan yahay iyo wuxuu raba inay cad yihiin oo uusan marba meel isku qaadin. Oo siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa inuu ku dhex waashay, aad inuu ugu dhex waashaad moodaa Dawaare arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha ka jira, uuna garanaynin waxa qabaa'ilada iyo nooca dagaaladan hoose u socdaan iyo sida la isu riixayay iyo waxaasoo dhan baa ka qasan. Haddii Soomaali weyn un haddii isagu uu rabo inay hagaagto, waxa weeye qaab loo raadiyaa jira oo maaragtay wixii diidanna loo fahmo, wixii wax rabana loo taageero. Marka runtii waxaad moodaa wax badan baa Faarax isaga qasan. Hadduu rabo ra-iisul wasaarahaasuu maarata kasoo horjeesan, hadduu doono Xasan Sheekh buu maaragtay taageeri, hadduu doono haddana mucaarad buu ku noqon, Farmaajo taageeri, waxbuu isku dhex qasayaa. Marka ninka waxaan dhihi lahaa bal la taliyaal fiican oo la taliya ninkaa Faarax Macalinana ha loo yeelo, oo waxyaabaha ka khaldan ee maaragtay dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliya ee uusan fahmaynin ha la fahansiiyo, iyo dhinaca ay wax u socdaan iyo si qaabkay wax u socdaan. Raggan kale ee dee meesha tegay ee maaragtay Omar iyo in Calraagiyana waxaan leeyahay, haddee niman siyaasiyiinaad tihiina meesha haddaa rabtaan taga, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa jiirkiisa lahaya jiriid kama qoslee. Waxaad ogaataan adinka laftirkiinu haddaad is leedihiin meelahaas bal mucaaradada Jubbaland la shirshira, waxaan fogaansho ahayn oo dadkii iyo tolkiin inaad ka fogaataan aan ahayn inayna idiin keenaynin oo ayna yacni waxba idiin hagaagaynin. Ninku hadduu wax rabo uu tolkii iyo dadku ka dhashay wax ka dhex raadiyey Kismaayo dhexdeeda ayaan dhihi lahaa anugu saasaa ka habboonaan lahayd inaad mucaaradka iyo Mareexaan iyo Garow aad kula shirtaan Deni. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Deni waagi dhaweyd ee Nairobi uu joogay wuxuu damcay Axmed inay is arkaan, Axmed Madoobe. Axmedna uu ka cudur daartay, sababtoo ah Axmed yacni qaabkan uu Deni u dhaqmayo ee aad mooddo xoogaa sidii qof maaragtay ra-iisul wasaarihii xilliga la magacaabay wixii ka dambeeyey oo dhanba aad mooddo nin masayrsan. Runtii ereygaasaa lagu sifayn karaa Deni hadda maaragtay intii Xamse la magacaabay waxyaabaha ka guuxaya ama laga dareemayo waxaad moodaa qof masayrsan. Marka haddii qof masayrsan wax uu wado iyo wax uu hagaajinayo iyo wuxuu rabiyo wuxuu diidan yahay midna la kala garan maayo, madaxuu derbiyada la dhacaya. Marka Puntland haddii ay leedahay annagu haddaan wax diidannahay waxba ma hagaagayaan oo dastuur ma hagaagayo oo Soomaaliya isma raacayso oo shanta inta sane hadhay lugtaan haynaynaa, haddii bal waa u wada joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. In laga tashado iyo maaragtay inay dowladda soo raacaan oo ay la shaqeeyaan mid un bay noqon doontaa aakhirka haddii Ilaah yidhaahdo. Kulli hadda loomana joojinoo way arkeen iyaga laftooda in waxyaaba badan ay qabsoomeen oo hadday deyn cafis noqotay iyo dastuurkii oo hadda lagu jiray iyo wadamadii Afrika lagu biiray iyo dagaalkii Al-Shabaab oo socday iyo way arkaan kulli inaan loo joojinaynin. Haddee Soomaalidana qayb un bay ka yihiin ayagu, macnaheedu ma aha Soomaaliya oo dhan annagu haddii aanan maaragtay taladeeda wax ku lahayn ama aan annagana laga dhegeysanin waxa ma soconayaan ma ahan. Ee Soomaaliya maamullo badan haddii ka jiraanna qayb bay ka yihiin, haddii kalena qabiilada Soomaaliyeed ee faraha badan bay qabiil ka yihiin. Hadday qabiil ahaan u hadlayaan rag ku matalana waa joogaan, inkastoo maalinkii dhaweyd ay damceen inay laftooda wax carqaladeeyaan, baarlamaanka ugu jirana way jiraan oo ayaga matala. Marka maalinkii dhaweyd laftooda waa kay isku dayeen inay dastuurkii ay maaragtay buuq ay meesha ka ridaan. Runtii marka inahaasaan kusoo koobaya, laakiin hadalkaygu waa uun digniin guud iyo maaragtay ogeysiis, yacnaha waxyaabaha meesha ka socda iyo shirarka iyo Kanada Wardheer ka socda ee Mareexaan ay ku doonayaan degmada iyo waxyaabaha noocaas un baan rabay inaan idinku baraarujiyo oo aad maaragtay ogaataan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeedba meel walba joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.